Gabadhan yar, macnaha wiilkan yar oo le aabow aabbaha aabow aabbahaa leh, hooyadiina waa u tegi. Hooyoy, hooyadaa buu leeyahay, sababtoo ah tanaa u sheegtay oo ku tiri waa ayeeyo hooyo dhashay, kanna waa awowe aabba dhalay. Intii buu la cararay, mid yaroo firfircoon orod buu isku taabtay, waa kaa xaafaddii oo dhan baa istaagtay dii. Markaasuu soo ord nabadoonkii, aabbihiisuu arkay. Haw, odaygii mar allaaliya markuu arkay wiilkiis, dee xoogaa isagu marka waiska waa nin magaalo iyo tagtago oo nimanka meesha fadhiyo oo dhan ka labis qurxoon oo cimaamad baa meesha u saaran, waxaan wadaa bac qaada iyo waxbay wada wataan, laakiin isagu waa ka haashaar qurxoon yahay. Odaygii markuu arkay uu ogaaday inuu wiilkiisii yahay buu fariistay. Marka islaantiina iyadoo bilaa garbasaarah bay soo cararaysaa. Dhaqanka meeshaasay qaadatay, diric keliya lagu ordaa, garbasaar iyo filinka lagama yaqaan. Orod bay hooyadeed isku laabtay. Marka odaygiibu marka u yimi oo ku dhegay dhab. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kenkeena. Sheekadeennii cajabta lahayd ayaynu bartanka uga jirnay. Waxay noo maraysay maamadii mucjisada ahayd oo awal dadkan iyadu kala cayrisay oo albaab ka soo baxday, iyo maamadii kale oo iyaduna markaa wiilkii ku dheggan. Waa ayeeyo, gabadheedii bay ka urinaysaa, iyadu waa faraxsan tahay, wax cuqdadana kama qabto. Tii kale odaygii baa hadalka ku yidhi oo u sheegay, wuxuu yidhi wiilkaagii hebel ahaa waa nool yahay, 17 carruurana waa dhalay, wiilkaanina waa ka mid. Waa kala jiiraysay, albaabka iska gashay islaantii. Cajaa'ib, qabyaaladda iyo qabiilka iyo inuu dadka qaarkood ilaah u yahay bay ku tusinaysaa. Macnaha odaygu waa faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay wiilkiisii oo 17 ciyaala leh baa loo sheegay dhimasho iyo 20 sano buu ka maqnaa oo dowladdii oo jirta iyo iyadoo burburtay iyo midnaba uusan meel uu adduunka ka nool yahay uusan ogeyn. Baa wiilkaani hadda yimi oo wuxuu leeyahay hebel bay dhalay, 19 sano jir, geedkaa la eg, aabbahay waa hebel hebel buu taagan yahay, hooyadayna waa heblaaye hebel. Islaantii markay kala wareegtay, islaantii ayada u ahayd oo gabadheedu dhashay gacantay ku dhigtay wiilka, inakeen bay tiri, iyadaa qolkii gurigeedii la aaday. Odaygii waabaa ku baryey marka, maadaama ay tani kaxaysatay, isaguna uusan cuqdad saa usii dheer uusan ka qabin, islaantii ganjeelkuu aaday, qab bay ka soo siisay. Haddana albaabkii buu garaacay mar kale odaygu. Islaantu gudahay bay iska aaday, orod ka fura bay tiri, waxaa garaacaya. Albaabkii gabar yar baa ka furtay, awal maamadaa furtay, markaana gabar yar baa ka furtay. Wiilkii gaariga waday oo dareewalka ahaa gaariga furuhu kasoo siibtay, odagu soo raacay, guduhu soo galay. Markuu gudaha soo galay wuxuu yidhi iska noqo. Wiilkii wuxuu yidhi iska tag. Islaantii ula hadlay yidhi maxaa kaa qaldan? Ma wiilkaagii oo 20 sano kaa maqan curadkiisii hadduu kuu yimi ma dood baa qabtaa? Aniga curadii ma aha, heblaayo curadu yahay, orod guntaa guntu dhashay haw tago. Wuxuu yidhi waa ku maqlaa, laakiin war aan warkaa ahayn baan kaa sugayaa. Nabaday odaygii, war aan warkaa ahayn baan kaa sugayaa buu. Waana baxay, waa dhaqaajiyey.
xaggu u laabtay. Wiilkii oo ciyaalkii iyo wixii dee dadkii guriga joogay ay markaa barasho ugu yimaadeen oo islaanta ay gacanta haysato, oo iyada wax walba waxa uga wanaagsan gabadheedii ay weydiinayso iyo xaggee ku nooshihiin iyo ay leedahay, buu odaygii albaabkii gargaraacay mar kale. Albaabkoodii waa laga furay. Maamada wuxuu yidhi, ninkan waxa ii keenay hebel, waa hebelku waa odaygeeda, hebel baa ii keenay, haddana waa kaxaynayaa, bal waa idiin keeni doonaa insha Allahu, waa waraysan doontaa. Waxay tiri, gurigaas islaantaada ha iga geyn. Ha iga geyn bay tiri, qof islaama maaha, Ilaahay ma taqaan, balaayo kale iyo waxaynaan garanayn bay aaminsan tahay, ha iga geyn hadduu Allaha alla yahay. Wiilkii wuxuu ku soo dhexdhacay marka dad is haysta, sabab laysku haystana muu garanayo oo weli wuxuu si fiican u fahmay ma aha, laakiin islaantaasi inaysan kala jeclayn ma aragtay wuu arkay, laakiin in la leeyahay aabbahaabay dhashay wuu maqlayay, laakiin mar hadduusan jacayl waxba ka arag, tan leh ayey iyo odagan leh awowe, kuwaas waalidnimo u aaminay. Waayahay bay tiri, waa laga kaxeeyey wiilka. Odaygu waa la tegey, wuxuu yidhi, awow, islaantaani waa wareersan tahay, waa ayeeyadaa, aabbahaabay dhashay, taan kaa soo kaxeeyeyna hooyadaabay dhashay, odaygii hebel oo ii kaa keenayna hooyadaabuu dhalay, aniguna aabbaha aabbihiis baan ahay. Ninka islaantaasina waa ayeeyadaa, laakiin waa ayeeyadaa qaldan, iyada iyo dhowr ay dhashayba saasay u calool xun yihiin. Marka waxba hadalkooda iyo ha ka soo qaadin, hana la sheekaysan, maalinkay ayeeynimo kuugu timaado arag. Marka adugu wuxuu ku talagalay gurigan islaantaani joogto jiran inuusan horta mar dambe keenin, wiilkaana uu bal xoogaa intuu meel geeyo qalbigiisa iyo soo ilaaliyo, oo bal macnaha iyo waxa meesha ku jira inuusan wiilku waxba fahansanayn, sababtoo ah meeshuu ka yimina waxaa lama yaqaanba, lagama yaqaan, maba fahminba, waxuu fahmayba maaha. Qabiilada magacooda, hooyaday reerkaa weye, reerkaa weye, aabahay reerkaa weye, reerkaa weye buu sheegayaa, laakiin waxay sii kala yihiin iyo waxaa ma yaqaan, sababtoo ah qabaa'ilada magacaale xaggaa lagama yaqaan, meeshuu ka yimi lagama yaqaan. Qabaa'ilka magacaale halkanaa loogu yimaadaa. Isagu qabiilka uu xataa ka tirsan yahay oo xaggaa markuu joogo waa nin reer hebela, reer hebelkaas hadduu sheego kuwani waxay u malaynayaan inuu caws iyo hargo iyo daanyaro inuu tirinayo, macnaha ma garanayo midna, qolana qolada kale ma taqaan. Hadda ka horna dhowr jeer baan sheegay, dadka reer galbeedka waa Soomaalida meesha ugu qabaa'ilka tirada badan, magacyada kala duwan oo aan la garanayn, oo macnaha Soomaalidu badanaaba dee mid walba hadhow reer hebel buu noqonayaa, laakiin markuu kuu sheego waxaa isdhahaysaa, niyahow maxaa xaggee weligaa ma maqal, waad yaabaysaa macnaha. Marka isaguna saasuu ula yaaban yahay, magacyadana awal maba kala garanayn, waxaan la sheegayaba wuxuu fahmayba ma ahayn. Odagu wuu dareemay, waa kaxeeyey. Marka wuxuu yidhi, waxaadna geysaa hotel hebel. Hotel hebel buu geeyey odaygii. Hoteelkii buu wiilkii qol laba sariirood leh buu kiraystay. Dhar xoogaa wuxuu watay xoogaa iska tabaala ka muuqato, car wuu sii maray, dhar la eg, suweel, funaanad, shaati, shaati kale, shaati kale, waa adduunya meel carwaa buu geeyey, kabo laba joogo kaba ah, waa wax noocaasa buu u qaaday, boorso yar buu u gaday, dharkii buu uga buuxiyey, hoteelkii bay tageen. Marka ninkan inuu la sheekaysto, u warbixiyo, bal wiilkiisii uu uga sheekeeyo buu raadinaya. Hoteelkii bay tageen, macawsiisu iska gashaday, gal musqusha soo qubayso, waa kan jawiguu soo saxday. Wiilkii sidiisi lamida, odaygii meeshuu la soo fariistay. Ii warran buu yidhi marka, bal aabbaha muxuu meesha ka hayaa, muxuu yahay?
Wuxuu yidhi aabbahay saddexaas buu leeyahay, hooyaday iyo laba xaas oo kale. Hooyaday sagaal bay dhashay, anaa ugu weyn, inta kalena waxaa dhalay eedooyinkay. Wuxuu yidhi aabe waa macnaha waa nabadoon, waa isin macnaha. Haye, yuu isin u yahay? Annaga iyo dee reerkoo dhan buu xukumaa aabe. Reerkee xukumaa? Ma idinka, ma caruurtiisa iyo maya buu yidhi. Wuxuu xukumaa buu yidhi reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, odaygooda weye, duqooda weye. Odagu waa yaabay, reer hebelkee. Marka tusaale ahaan waa isagoo leh jifi ahaan sheegaya, jifida reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel. Aabe isagaa maaragtay wuxuu u yahay isin u ahoo odaga maaragtay. Marka odaygu waa fahmi waaye, wuxuu yidhi ifahansii seebuu odaygu. Wuxuu yidhi tusaale ahaan haddii wax dhacaan ama qof la dilo ama qof maaragtay nabar lagu dhufto ama haddii gabar iyo wax la gurgursado iyo waxaasoo dhan, gurigeyga laysugu yimaadaa. Qaybta hooyo qayb weyn baa jirta oo dadku isugu yimaadaan. Meel weyn baa jirta oo ay ku qaylaan buu yidhi odayaashu. Isagu ma qaadku cunaa? Ma cuno buu yidhi. Isagu keligii qaadka ma cuno, dad kaloo dhan qaadkay cunaan buu yidhi. Magaalada dhan, meeshoo dhan qaadka laga cunaa, isagu qaadka ma cuno. Wuxuu yidhi isagu wuxuu leeyahay meel fadhi ah oo dhexdhexaad u ah oo fadhi carbeed camal buu leeyahay buu yidhi, oo xoogaa ka dheer. Meeshaas fadhiistaa, hadallada marka laysku cesho anigu ag fadhiisan jiray buu yidhi. Wuxuu dhihi jiray kaalay fadhiiso meesha. Marka buu yidhi markii hadalka saan iyo saan iyo laysku celceliyo, marka dambe hadalka ugu dambeeya isagaa yeelan jiray, waxa isagu gooyo buu goyn jiray. Haddii xoolo ama wax la kala dhaco ama dad xaafada istiraan, isagaa wax kala maslixa. Hadduu aabba maqan yahay, hebelintuu imaanaya la sugaya baa laleeyahay. Odaga waxa u soo baxday, war ninkii boqor buu noqday, ninkii boqortooyo, ninkii meeshan ka tegey waaba isin dhan reerood, suldaan buuba noqday ninkii. Yaa ninkii waa boqor caadi oo ugaas buu noqday ninkii, waaba garaad reereed. Wuxuu yidhi waaya marka meesha oo dhan haa waayahay, nabadoonnada iyo nin reerka ka dhashay iyo soo looma raba, annagu reerkaasaa nahay buu yidhi. Odaygii dhagax, reerkee tihiin? Reer hebel baa nahay. Odaygu reer hebel intaasuu jiraayo, waa 80 jiroo, abadan abadan weligii ma maqlin. Qiso yar baan in yar baan ku soo darayaa, raalli ahaada. Nin baa gaari ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa reer galbeedka iyo farqiga u dhexeeya dadka sebanka Soomaalida dega. Nin baa gaari ka dhacay. Gaariga weliba kama dhicina, gaariga dhexdiisu intuu ku dhex dhacay, kabiinka sare ka soo dhacay buu hoos ku dhacay, taayir baa ku dhacay, jug baa gaartay. Ninku wuxuu ka yimi gaarigan waa gaari dheer oo candhameydlayaasha kuwa loo yaqaano, wuxuu ka yimi gobolka Mudug. Meeshii baa marka laysku qabsaday, ninkii dareewalka ahaa baa la qabsaday. Ninkii dareewalka ahaa wuxuu yidhi war anugu qudaar baan sidaa, waxaan tegayaa magaalada Jigjiga, ina geeya. Odaygii marka waxay soo kaxaysteen nimankii, oday bay soo kaxaysteen. Meesha la joogo waa meel beer ah oo qudaar basal laga rarayay. Waxa la yidhi soo kax, odaygii bay soo kaxaysteen. Odaygii baa u yimi, wuxuu yidhi warniyahow qolamaa tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi Leelkase. Leelkase markuu yidhi haa haa waa naqaanaa buu yidhi, maasha Allah, niman halkan degan baa naqaanaayo, waa la yaqaanaa buu oo Lakise ah. Marka markuu yidhi Leelkase, isaguna wuxuu yidhi Lakise. Leelkase iyo Lakise. Anoo dhex taagnaa waxaan ku idhi war waxaa kale sheegaysaan waa laba qabiil. Ninkani wuxuu yidhi Leelkase, adna waxaa tiri Lakise. Kuwa halkan degani waa Lagise, kuwan xaggaa deganina oo Mudug bay degaan, Leelkasaa la dhahayo. Isla taga Jigjiga, isla taga. Sidii bay Jigjiga isla tageen. Marka balday waa waxaa hadalkaa waxaan usoo qaatay, isma yaqaanaan.
Odaygaa marka u qaadanaya Leelkasaha dhan aanba garanayn, xaqiiqda markaan ka hadlo, hadduu ugu yaraado 64 sano waa jiray da'diisa, 64 qiyaastaydii ilaa 70 inta ka hooseysa buu jiray. Ninkaa garan waaye Leelkase waa la yaabaysaan oo dadka Soomaaliyeed qaar baa dhahaya see u garan waaye, laakiin kaan hadda dhahaya see u garan waaye Leelkase lagise inuusan garanayn baan hubaa, sababtoo ah Soomaalidu waa kala magacyo duwan tahayoo qolaba qabiilba meeshuu ku badan yahay dee baa isyaqaan waaya. Marka odaygii wiilka wuxuu u sheegay qabaa'ilka meeshaa dega. Wuxuu yidhi meesha yaa dega? Wuxuu u sheegay qabaa'il uusan aqoon odaygu, saa iyo saa yay galaan buu yidhi. Cunugu yay galaanba misagaa fahansanba iyo ciddan loo sheegayo meelahan dhow dhow buu sheegayaa, kor yay ka yihiin maba yaqaanba. Xaggee degaan? Deegaankii markuu u sheegay barta Oromada iyo Soomaalidu meelaha iska soo galaan, odaygu waa fahmay. Ma halkaasaa buu yidhi. Haa, oo ma ninka halkaasuu tegey? Ma halkaasuu ka yahay macnaha suldaan? Haa buu yidhi, halkaasuu joogaa, annagu reerkaasaa nahay. Afku ku gooyey buu yidhi, intaa halkan joogtid inay hebel hebel baa tahay, halkaa markaa tagtid ahawba kartoomadaada iyo adigu hawsha aa sheeganayside, halkan markaad joogtid waryaa ina kartoom ina jaqaf baa tahay, ogow ina tanag baa lagu dhahaa, waxaasna yaan lagaa maqlin, reerkaasaan ahay iyo afaaraha yaan lagaa. Sababta oo ah odagu waa khabiir. Wiilka wuxuu goonidu ula yimi inuu waraysto, waraysigiisa si fiican u dhuuxo, waraysigiisa inuu ka dhergo, aad iyo aad inuu uga dhergo buu ugu talagalay. Markaan odagu garku ka soo cesho, si fiican buu u waraystay, magacyada ciyaalka buu odaygu qortay, walaalaha magacyadood dhag, notebook buu jeeb kala soo baxay, bow yar waa qoray. Adigu magacaa hebel, yaa kugu xiga? Hebel, heblaayo, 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 hebel, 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 hebel. Haye, islaanta kale magaceed oo aabbahaa qaba? Heblaayaa la dhahaa. Waa cunugiibu wuxuu ka qoray diiwaan 17kii ciyaalahaa iyo saddexdii dumar ahaa, waa 20 iyo odayga laftigiisa 21 baa meesha ku diiwaan garaysan oo odayga u qoran. Khalaas, odaygu wuxuu yidhi meeshaadan joog. Wuxuu u diidayaa islaantii bal intay degayso inuu islaantaas wiilkan gurigaa kale hadduu tagona islaantii kalaa joogto oo inay isku dhacaan iyo waxaas ka baqaya. Marka inay halkaa uu joogo bal intii muddo ah. Odaygii buu u tegey. Maalin galabkii o dhan buu horta la joogay. Fiidkii markay ahayd buu meeshii sii maray, odaygii buu u tegey ra'iislaha ahaa. Odayguu la sheekaystay, wuxuu yidhi warniyahow, waa ogtay ummaddan habaarka qabta, islaantii halkaan ahayd islaantaydii hadda qof madaxa ka xanuunsan weeye, wiilkii si xun bay ula dhaqantay. Waa maqlay buu yidhi, warkii way soo gaaray. Ilaa markuu duhurkii guriga u qada tegey iyo waxa iyabuu soo maqlay oo Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay, duhurkii masalaada duhur la tukado xaafaddaa la tagaa, waa la qadeeyaa, waa nolol aad u fiican markaa eegtid caalamka. Soomaali wax ka cajiibsani ma jiraan. Subaxdii aroortii bay Soomaalidu kala haysaayo shaqadeeda aadaysaa, duhurka gurigaa la tegay, salaada duhur baa la tukanayaa, waa la seexanayaa. Casar marka la aadamo baa la kacayaa, qubays dhac dhac, salaada waa weesaqaad dhag, kadibna wuxuu aadayaa qofku masaajidka ilaa iyo makhrib cishe. Markuu cishihii soo tukadana gurigiisu imaanaya dhag. Cajaa'ib, waa nolol cajiiba. Qurbaha noloshaasoo kale ma taal, 99% ma taal noloshaasi, lagamana heli karo sideedaba, qurbaha lagama heli karo. Laakiin Africa waa noocaas. Qurboo dhan markaan ku leeyahay, macal Carabuhu waa noocaa. Carabaha qaar bayba 12-ka duhurnimo iyo dukaamada furitaankooda bilowmaa, ilaa 5 saac habeenimo furan yihiin. Nidaam macnaha khilaaf ah oo nooc kale ah wey. Marka odaygii buu markaas soo kaxeeyey, Maqribkii bay waxay ku wada tukadeen hoteelka agtiisa masaajida. Hoteelkay yimaadeen, wiilkii bay qolkii ugu tageen, banaanka soo fariisteen, sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkii waa boqortooye, waa nabadoon, beeldaaje, suldaan, isin, caaqil dhan oo reer xukuma. Haye, baabuur weyn buu leeyahay oo waana ganacsade, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay. Haye, hadda ninkii waa nin noocaas. Wiilkaana halkan waxaan u keenay, sheekadii buu uga sheekay. Marka sheekada waxaan u keenay waa kaas isku dhacaas. Iyagu waa rag isfahmayo oo walaala ah oo maaragtay weligoodna dad walaala ahaa, cuqdadna aan isu qabin, cuqdadna aan kala qabin. Islaantaanunbaa islaan jin ah. Wiilkii yarka ahaa isna odaygii wuxuu ka waraystay wiilkii gabadhiisii, aad buu uga waraystay, waa u warramay, saas weeye oo ciyaalkii iyo wixii buu u sheegay. Waa la yaabay, wuxuu yidhi ninkaasi nin baxara buu ahaa. Odaygii marka wiilka dhalay wuxuu yidhi anigu waa ogaa, waa ogaa buu yidhi. Ninkaasi wuxuu la mid ahaa aabbahay oo kaluu ahaa buu yidhi. Mar horaan arkay inuu hadal yaqaan yahay, oo markii hadallo iyo dood iyo laysku qabto dhammaantood hadday gees maraan ilmo hebel waa wiilashiisa, keligiis waa ka garheli jiray buu yidhi. Nin hadal yaqaana buu ahaa, laakiin waxaananba fahmi karayn reer dhan oo uusan ka dhalan sida uu ugu yahay maaragtay, isagu hadda isin ugu yahay baanba fahmi waaye ninkan. Wiilkan yari marka xogta dhabta ah iyo sababta uu u noqday iyo afaaraha nin dee markuu xoogaa soo kacayna qaad la dhuumasho galay weye. Balwad baa madaxa ka haysa, sigaar buu cabbaa, waa qarsanayaa dadkan. Markii odayga uu u warramayey uu odaygu ku yiri isna ma qaadku cunaa? Odaygu wuu naxay. May may, aabba qaadka ma cuno buu yiri. Waa arkay inay qaadka laga neceb yahay oo odaygaa neceb yahay, awowhiis weeye. Nolol fiicanna dee markaa waa ku jiraa wiilku. Wiilkii odaygii waa la seexday marka hoteelkii buu wuxuu yidhi anugu isagaan la joogayahay, warsanay salaamadii, macsalaam. Odayga kale waa ka tegay, xaafadiisuu aaday, hoteelku joogaa. Waxay tiri maxay islaantii sababta uu noogu keeni waayey wiilka maxay tahay? Ma cuqdaduu la qaba? Maya maya buu yidhi, cuqdada lama qabee, wuxuu diidayaa adiga iyo heblaayo wixii idinka dhex dhacayna waa la ogaa, haddana wuxuu diidayaa in ay dhibaato idinka dhex dhacdo buu diidayaa. Wiilkana maba rabtoba dee, haddaysan rabin wiilka anigaa dhalay bay tiri, yaa uga baahan wiilka anigaa dhalay, mayadaa dhashay. Waxaa jirta marka sheeko dhex martay, waxay gaartay heer, waxay gaartay in xaafadda lagu kala raro hadda ka hor. Aan dibi wax yar idiin cesho. Markii dhacdadu dhacday oo wiilku uu gabadha la tegey oo la waayey, islaantaani waxay soo qaadatay baangad iyo duulaan. Waxay tiri waxaan idinka rabaa, islaanta waxay ku tiri waxaan kaa rabaa wiilkaygii. Tanna waxay tiri waxaan kaa rabaa gabadhaydii. Ma gabadhaa wiilka la tagta mise wiilkaa gabadha la taga? Buuq baa ka dhex dhacay meeshii marka. Laakiin dowlad baa jirta. Islaamuhu way isgacan saareen, nabarey isgaarsiiyeen, xaafadda adugu waa la xiray. Odaygii ma garanaysaay raislaha ahaa islaantiisii buu meesha ka raray. Xagee geeyey? Guri kale oo uu ninkaani leeyahay, ninkaan islaantan kale oo laga qaxinayo uu leeyahay buu dejiyey. Bal inta nabarrada iyo sababtoo ah islaanta wiilka dhashay baa nabaro xoogaa xooggan la gaarsiiyey. Labada islaamood waa istireen, iyadaa duulaanka soo qaaday, laakiin iyadaa nabare la gaarsiiyey waaweyn. Sidaa daraaddeed dad bay soo kaxaystay, waxbay soo kaxaystay, dowlad baa timi, waa la kala ceshay. Almuhim tan saasaa lagu raray, laakiin waxaa la geeyey odayga guri uu leeyahay baa la dejiyey oo kale.
Oo laakiin aan ku ool xaafadda ee dhinaca kale ku yaal. Dowlad baa jirta meeshii, dowladdii kacaanka, xaaladeedu adag tahay. Sheekadu waxay tagtay maxkamad in laisku geeyo. Nabaradii baa loo kala simay. Kadibna waxaa la geeyey maxkamaddaa laisla geeyey. Intaan dee nabarada la simin maxkamaddaa laisku geeyey. Maxkamadda markii laisu geeyey baa la yidhi, maxaa ku haystaa? Wiilkaygii baan ka rabaa. Qaadigii baa yaabay yaabay, macnaha madaxii baa weynaaday. Laba carruura oo inta isjeclaadeen isla fakaday, see adigu wiilkaaga uga rabtaa? Ninkii qaadiga ah wuxuu yidhi, islaantii odayga Mustaf uu qabay oo timajaraha buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, gabadhaadu imise sanay jirtay? 17 sano. Odaygii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi isaguna 17 jir bay ahayd. Odaygii kalea wax la weydiiyey, wiilkaagu imisuu jiray? Markaasuu yidhi, wiilkaygu 27 sano jiray. Islaantii baa la weydiiyey, 27 jir, 27 jir, 17 jir la baxsatay, 17 jir gabar ah baa waxay la baxsatay wiil 27 jira. Saasaan kaa qoraa buu yidhi. Xabsiga geeye buu yidhi. Xabsiga waa la qaaday, xabsigaa la geeyey. Marka rumaan, qaab rumaan ah, jeelka, xabsigu ma aha saldhigga, jeelka. Almuhim odaygii iyo de waxbaa laga daba orday oo de hooyo xiran cidina uma dulqaadan karto. Dib baa maxkamaddii haddana loo keenay, laakiin jeelkiibay waxay ku soo jirtay ilaa 9 cisho. Xoogaa muggu edeb bay soo qaadatay, xoogaa edeba oo fiican bay soo qaadatay in laga adag yahay iyo odaygeeda iyo bootadii reerka meeshaan ma taal, dowlad aan naxayn baa meesha taal, waana la gudbinayaa qofka. Marka nabar waxa uga badan jeelkan haddii la geeyo, ama ina abti ku xiran ama ina habreed ku xiran ama ina adeer la keenay waa hore ku xirnaa ama kan meesha haystaa laga yaabaa inaa isku dhowdihiin ama waa lagu soo booqanaya. Laakiin haddii la dhaho Xamar baa loo gudbinayaa, habarteeday ka tahay hooyada iyo aabbaha iyo ehelka iyo midna midna meesha ma joogaan de, ilaa waa gobol. Cidda kuu soo qastaysaana waa cidda mar un kuu imaan doonta. Marka dadka waxay ahayd wax maaragtay loogu baali xoofteeyo, waa la gudbinayaa, waa dhaadhicinayaa. Marka waxaa jiray xabsiyo dadka loo dhaadhiciyo oo la gudbiyo oo dadku ka baqaan. Muxuu ahaa kii Mandheero oo kale oo Hargeysa ku yaalay oo kale iyo RF oo Boosaaso ku yaalay, 20 Jirow oo dhinacan ku yaalay, meel Jinacow iyo waxaasay dadku ka baqaan oo magac ahaanay u maqlaanoo xataa wax ka dambeeya aysan garanayn. Ma siyaasiyiin baa lagu xiraa, ma dadka dilaa lagu xiraa, laakiin jeelal ah oo wax kasii daran aan markaas aysan iyagu aqooneen, magac ahaan baa laga sasayaa. Islaanta marka waa la keenay, waxaa la yidhi, ninkii qaadiga ah wuxuu yidhi, waa gudbinaynaa. Marka qolaa hadhadashay, waxaa la yidhi maya, waa kan buuq dambe dhici maayo, ballan baan qaadaynaa. Nabadoonno odayaal baa saxiixay, iyada walaalaheed iyo xaajadu waa la adkeeyey inaan gacan dambe qaadayn, wax dambe qaadayn. Haddii cid wax loo qabsanayo, yiri qaadigu, gabadhan reerkoodu waa inay haystaan qoladan, sababtoo ah wiilkaa wax la fakaday, gabadhu wax lama fakanay, wiilkaa la fakaday. Islaanta maxkamaddaa lagaga dhaadhiciyey in wiilkeedu lasoo fakaday, iyadoo qanacsan oo maqsuud ah oo xabsigiina soo dabacday bay ka soo baxday jeelka. Almuhim dib baa loo soo ceshay oo dee reerkii meeshii bay soo degeenoo heshiiye oo gacanta laysu saar oo carruurtiina sannaday maqanta laba waa meel ay jaani cirib ka dhigeen, ma dhuunte, ma dhinteen, ma webibay, ma badday ku dhaceen, ma meel ay jiraan lama yaqaan, adduunka meel ay ka aadeen lama yaqaan. Marka iyaga xaajadaasaa dhacday oo lawaa reerihii marka dad walaalaa oo heshiiyey bay noqdeen, laakiin caloosha uun isaga buka oo caloosha uun isaga buka. Marka wiilkiibuu odaygu fahansiinayaa xaajada.
Wuxuu ula joogaa inuu jaamacad ka saaro oo wax fahansiiyo. Ninkaana balwad baa madax martay, bahashaa balwadda ah baa qaadatay oo qaad buu raadinayaa. In ku quraacan jiray, ku qadin jiray, ku cashan jiray weeye. Qaad buu raadinaya. Habeenkii baa jukulub dabada balaaya dabaab wax la dhaho ka gelaya. Marka waa inuu qaad cunaa. Odaygii wiilkii markay seexdeen buu qaylo bilaabay: "Waa iga qaba, iga qaba, iga celi, iga je." War wiilka qur'aan baan saaraynaa buu yidhi. Waa kaas. Maalinimadii wuxuu yidhi wiilku xalay ma seexan, waa nin iska qarwaayo. Adigu uun adeeradii iyo abtiyaashii iyo kulliba wiilkii wuxuu noqday wiil wafdi loo imaanayo. Mid ay ilmo adeer yihiin oo taqsiintu halkaa joogto baa hoteelka loogu soo sheegay oo la yidhi ninkaasaa yimi. Kiibaa orod isku soo taabtay, qaadna waa sitaa, bac qaadana waa sitaa. Kiibaa u yimi, waa salaamaya odaga awowihiisii waa la joogaa. Markaa waa salaamay, wuxuu yidhi waxa dhalay mid hebel la yidhaahdo, waa farrigu qaad, waa nin la qaban waayey, waa nin odagu ka baqayaa. Marka ninka saas buu u fiirinaya, si fiican buu u salaamaya. Soo dhow, soo fariiso, oo agtiisu fariisiye. Ilaahay amarkii odaygii baa musqusha aaday. Intuu musqusha ku maqnaa buu yidhi, warqaadka waxii dhiib, warqaadka waxii dhiib, dubaab baa nafta ii keenay, bel ku dhici. Qaadkaa cuntaa? Haa, waa laysu dhiibay. Qayb dhan buu u dhiibay oo joodarigiisuu hoosta ka geliyey. Odagii baa u yimi, ka bax, hebelmeey bay kaga dhigtay. Marka ninkii uu daqiiqadda arkay, ilaa waa nimay isku nooc yihiin oo balwad buu hebelmey, war hebelkaa ba'ayo hoogay, maxaa ku tusay buu yidhi. Maanta dhan ummad baa ku imaanaysay mana odayga. Almuhim odagu wuu ka tegayaa, marka shaqadiisu iska aadayaa. Markuu ka tegey buu meeshiisa qolkiisa intuu hoosta ka soo xirtay buu qaadkii isku guray. Nam, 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 nam. Muddo yar markuu joogay, ayeeyadiis, dadkii, guryihii, hoteelkii ka teg, xaafad buu seexdaa. Odaygii isbartee, qabiilkii la kala bar, cid walba la bar, dadkii baray, meeshay joogaan waa sheegay, laakiin qof tilmaan maahaana qof garanaya oo si saxa u garanaya ma jiro, oo qof dee meeshaas yaqaan ma jiro. Hadda oo kalena ma aha oo social media hadda lala fadhiyo, oo hadda xataa dhulkii Soomaalida meel kasta uu yahay hees baa lagu soo qaaday, ama Soomaali Galbeed ha ahaado, ama Jabuuti ha ahaado, ama sevenka dhulka sevenka ha ahaado, ama NFD ha ahaado, dhulka Soomaalida degto oo dhan hadda heesaha xataa lagu maqlaa, buraanburada lagu maqlaa, social mediaha lagu maqlaa, meel walbaa lagu maqlaa. Berigaas saasi ma jirin. Dadku sida ay qabaa'ilkaba ula yaabayaan oo leeyihiin muxuu yahay reerkaasi, ma reer jiraa, inuu naga daha nagu dul samayne, haddaa nagu dul samaynaysa. Qaar ba waxay u malaynayaan qabiil dhan oo meel degan baa inta magacooda la sheegay baa qaar wuxuu u malaynayaan in hadda lagu dul sameeyey, inuu naga daaniyo hadda ana ag dhigaysaaye. Qoladaa markaan sheegay ba adna qoladaa sheegaysaa miya, wax jira maahan, hadda nagu samaysa bay iska kaa oranay. Marka laakiin hadda ma aha, hadda wixii waa la wada bartay oo social media, walow in badan oo ka mid ah aan weli cidina fahansanayn. Si kasta ha ahaatee, wiilkii joogi waa meeshaan, nolol fiican waa ku haystaa, adeer, abti, ina abti, ina adeer, dadkii oo dhan baa meesha degan. Wixii islaantii ayeyadiis ahayd baa weli waxay tahay nooca reeban ayadii aabbihii dhashay, walaa waysan soo booqan, walaa waysan salaamin, walaa hallay keenaysan oran. Mid adeerkiis ah oo uu xataa inta arkay oo la baray kasii jeestay baa jira, islaantaasina dhashay oo la dabeecada islaanta, oo wiilka fogeeyey oo uu yaabay oo uu xataa awowihiis ilaa awowihiis adduunku ugu jecel yahay, oo wiilkan yar aad buu u jecel yahay. Sida uu dareemayo wiilku jacayl saa'ida buu odayga ka dareemayaa awowga aabihii dhalay. Uu ku yidhi, awow hebel maxaan u dhimay?
Ilaa uu heer uu gaarsiiyey, ma aabbahay baa wax yeelay ninkan, maxay tahay colaaddu ii qabaa? Mar baan arkay saasuu ahaa, hadda saas, hadda waa arkay, hadda saas weeye, maxaa dhacay? Marka waa nin gaari weyn wado oo alaaba iyo keeno oo yimaada. Intuu joogay uu dhowr jeer alaab intuu xeebta ka soo qaaday buu keenay, dekeda ka soo qaaday buu keenay mar walba. Marka dee isna waa adeerkiis oo sida kuwan adeeradan kale buu rabaa inuu ula dhaqmo. Kii buu arkay oo wejigii bedelanayaba. Almuhim, wiilkii odayga wuxuu yidhi waa israacaynaa, waxaan rabaa inaan tago hebel meesha uu joogo. Marka wuxuu yidhi waynu israacaynaa. Wuxuu yidhi aabbe waa ka soo baxsaday, anigu waa ka soo baxsaday. Oo maxaa uga soo baxsatay? Baadiye weeye meeshu, baadiyaha iyo nolosha iyo waxaasaan diiday. Ma oranayo qaad baan bartay oo qaadka dartiisaan la soo fakaday, ma oranayo, ma ogta. Sidii wiilkii siduu u joogay baa la waayey, nag fariiro bidix buu ka baxay. Ilaa waa nin abtigii u tegaya, lacag ka soo qaadaya, habreertii u tegaya, xoogaa ka soo qaadaya, adeerkii u tegaya, lacag ka soo qaadaya, adeerkii kale u tegaya, lacag ka qaadaya, ayadii u tegaya, lacag ka soo qaadaya, awowihii lacag siinaya, awowaha kale lacag siinaya. Macnaha dadkii oo dhan, ehelkiisii oo dhan buu hareeraha buu soo dhex galay oo wada xiisaynaya, waa loo dhidhiibayaa. Marka laba habeen dhub meel buu ku jiraa, qaad buu baduugayaa, fax dhidid. Hadhow xaggee jirtay? Waa seexday. Oo see ku seexatay? Xaggee seexatay? Odayga marka waxa kantaroola awowihiisa buu inta badan la socsocdaa, laakiin dhubtaasuu cunugu yaqaanaa. Suu dhub u lahaa buu dhub yiri. Lacag fiican buu helay, xoogaa lacagu isla helay, waxaaba isu sawirtay shaqadiisii meeshuu yaqaanaydii inuu gabar uu la sheekaysan jiray oo jeclaa oo xagga joogtay, inuu xoogaa lacaga oo odayga yiri ii doon, oo odayga xoogaa yiri si u diiday, buu inuu maaragtay habaysto. Dee lacagtaasuu isku dhufsaday, intaasay kuu noqonaysaa, taasna waa yaqaanaa, tanna waa yaqaanaa, marka laysku sarrifo dhag intaasay kuu noqonaysaa, dhac lo gado, xagga gado, meeshii dhinacaas ahayd hooyo ha ku dhisto, rag xoogaaga qaadkooda u qaad, gabadhana guurso. Xoogaa lacagaaba la bixiyaaba, gabadha laftigeedaaba waxaa la bixiyaa lacag aan macno lahayn, $300 waxaan gaari buu bixinayaa. Hada wasalaam, isku dhamaatay. 300, 300 waa badan tahay, $100 waa isku dhamaatay. Odagu wuxuu diidayaba isna gabadhaa waa jeclaa. Marka wiilkii waa la waayey, hal mar baa la waayey, gas reerku isku dhex waasheen. Islaantii baa la raajiyey, ayadiis, wiilkii xagee geysay? Hor waxaasan oo qurunka qashinka maxaan ku falayaa idinma doona. Ilaa heer ay gaartay islaantaas in wiilkaa looga shakiyo, nacay bay u qabto. Ninkii xagguu tegey, reerkiibuu u tegey, aabbihiisu u tegey, kii oo caddaaday oo gar yeeshay oo gebigiisuba nooc kala ah, oo babaay reer magaal buu soo noqday. Qofkii meelaha ka taga oo magaalo cabaar soo ararka oo Soomaaliya meelaha soo ararkaan wuxuu la mid yahay qof bimacnaa Soomaaliya dadka jooga qof Yurub ka yimi ama Maraykan ka yimi oo kale say u arkaan baa loo arkaa. Reer magaal buu noqonayaa. Landheere waa sababta ninkaasi uu u noqday reerka isimka ugu noqday bay ka kow tahay, ma ogta? Waayo arag wey, waayo arag waxaysan arag buu arkay. Meeshii buu tegey, isla markiiba wuxuu galay inuu dhisme iyo uu yidhaahdo halkaanaan dhisanaya. Aabihii yidhahdo maxaa dhisaysaa? Guri baan dhisanaya, gooni ii gaara. Haya dhiso, waa waree war ninkii laacib buu noqday. Haya dhiso buu yidhiba, dhiso. Markaana qaadkiisii wixiisii dee dhex geliyey oo awal buu uga maara waayey. Markaan ninkii qaadna waa cunayaa, waxna dhismuuna galay. Mar waaba shaqaysanayaa buu yidhi, ninku waa nin nool. Dhismihii iyo gurigii buu galay. Markuu gurigii iyo hawshiisii bilaabay oo dhexda kaga jiro Buu yiri gabadhii halkaa xaafad ilaa wuxuu waa kala xoogaa bay kala yihiin moogta. Toga qaybtan xaggan ay ka degantay, qaybtaa kale daantaa kale qolyihii deganaayo. Gabadhii noocaas ahayd way isfiiriyeen, waa qosleen. War gabadhaas waxaa la yidhi mid dhinacaa kale abaa waa hore intaa maqnayd la tegey. Gurigiisii buu iska dhistay. Marka hooyadiis iyo aabbihiis buu u sheekeeyey: awow hebel baan soo bartay, awow hebel baan soo bartay, ayay heblaayaan soo arkay, ayay heblaayaan soo arkay. Ayay heblaayadii kale markuu marayay buu yidhi: aabba, adiga hooyadaa hooyo fiican maaha. Ayay heblaayo waa fiican tahay, lacag bay isiisay, waa isoo dhoweysay, waa i dhununka toka. Ayada kale albaabka markii nala ka furay oo la yidhi wiilkaagii hebel ahaa waa kan curadkiisii, markii uu awowu ku yidhi, isagoo awowu igu faraxsan waa kala wareegtay, albaabka gashay iyadoo murmayso, caytamaysa. Saasuu madaxa u ruxay odaygu yidhi: waa ku ogaa, waa ku ogaa hooyaday, caqliga noocaasa waa ku ogaa buu. Ciyaalkiibuu marka uga sheekeeyey wixii gabar halkaanahoo iyaduna isaga da'da ka yar, da'da ka sii yara, oo reerkaba gacanta ku haysa, oo qofta reerka loogu qaato ah baaba ka koobiyeysay naqshadii. Haye, haye, haye heblaayo, haye heblaayo, si ugu waday, ugu waday, ugu waday. Ninkaani qaad iyo waxbuu ordaya, moogtahay sheekada gabadhaani tuuladan waxanaaba ka soo booday ninkan baabuur iyo adduunyo iyo abti hebel bay qaaday, adeer hebel baa gaarigiisa igu qaaday, abti hebel baa gaarigiisa igu qaaday, iyobaa ka bixi waayey. Abtiyaal baabuur laho ku qaad qaadaya, adeer gaari la ku qaaday, waxaasaaba dahab iyo jannada la ah. Maalqabeen bay u aragtayba dad tujaar ah inay maaragtay. Iyaguna markii la eego reerahan iyaga ugu hanti badan. Waxaaba isu sawirtay allaylaya allaylehe Frankfurt inay tagto. Frankfurt macnaha waa magaaladoodii, magaaladii hooyadii. Okay, markaa waxay haysaa caddayn bay haysataa oo walaalkeeda wuxuu u caddeeyey ayeeyadeed aabbaheed dhashay inay tahay maaragtay islaan xun inay tahay oo aan jeclayn oo isir nacayb uu ku jiro, qabyaalada ay ku jirto. Cunugana waa la soo fahansiiyey, wax gabadhii buu fahansiiyey. Hooyay waxay leeyihiin waa reerkeedu waa bahalkii. Hay, maxaa hooyo reerkeedu maxay qabaan? Waxaa ma qabaan, reer fiican way, anaa soo arkay. Waxa moogtahay waxaan la sheegaya, waxay fahmeen maaha, waxay garanayaanba maaha. Soomaaliya Oromay yaqaanaan bas iyo Xabashi iyo nidaam noocaasa waxaasay yaqaaneen. Sheekadanba uguma daadegin oo nidaamkanba si fiican la sheegayaba uma fahansana oo dad waxaasi galeenba ma aha. Gabadhii waxa isku brograamisay: tag magaalo heblaayo, tag baabuur ka raac magaalo heblaayo, tag waka. Ilaa ninkaani gabadha isagaa u sheegay, qalbigii ku qoraysaa. Marka halkan markaan ka tegey, magaaladaasaan tegey, magaaladan tegey, waxaan ka raacay baabuur, Jijigaan kaga digday, Jijigaan gaari ka raacay, waxaan kaga degay halkaa, halkaasaan baabuur ka raacay ilaa aan magaaladii tegey. Lacag intee ku geysay? Anugu maqaaxi baan ka shaqayn jiray markaan Soomaaliya tegey, magaaladaasaan ka shaqayn maqaaxi. Maalinkii dambe gaar gabadhaani waxbay isku dhufsatay, waa inan waxbay isku dhufatay, waa da'dii saddexaad oo macnaha wiilkan waa da'diisii dhinac marka laga eego, waa ama aan idhaahdo waa tii saddexaad oo hooyadu dhashay, reerka dhan iyadaa gacanta ku haysa. Magaalada bay tirbaanaadayayo dee maaragtay magaalada way aadaanoo maalmaha baa la aadaa. Magaaladii bay aaday, lacag bay sii maratay. Markay magaalada tagtay, magaalada waa loo labistaa, labis caadiga gashatay, dhac gaari bayba ku boodayba, Jigjiga hore isaga turtay, waa gashay Jigjiga. Markay gashay dee waxa jooga waa wada Soomaali. Xagga la hadal, waa kan xagee baabuurka magaalo heblaayo aada, halkaa raac baabuurka, baskii bay raacday.
Waaba baxdayba, dalaq Soomaaliya gashay. Soomaaliya markay tagtay, lacagta ay wadataa waa Etoobiyaan, lacag Etoobiyaan, bir, lacag bira. Lacagtii birta ahayd ay wadatay, ama riyaal adba kaa tiraahd. Lacagta ay wadatay bay mid baabuur waxay tiri lacagtaan igu qaad. Wuxuu yidhi lacagta meeshaan ka sarrifo. Sarrifle, sarriflihii baa lacag u sarrifay, lacag badan baa la siiyey oo ay u noqotay. Gaarigii bay ula timi, imise iga rabtaa? Ka gooso lacagta, ma kala taqaan. Lacagtii uu qaar ka qaatay, waaba qaadayba. Si u sii waday, si u sii waday, markuu magaaladii reerka ay sheegaysay, macnaha meeshay sheegaysay, magaaladii bartankeeda markuu marayay, buu yidhi magaaladaa ku socotay gabaray waatan. Isagu waa gudbayay marka. Magaaladii waatan, magaaladii bartankeeday uga degtay. Dee ina ayihii bay garanaysaa, waxay raadinaysaa marka. Iyadu ma kala jecla labada awoowe, ma kala jecla, waa kii hadba afkeedu soo qabto. Islaan meel qaad ku gadaysa, gabar qaad gadaysa oo kabar qaad leh buu horteeda ku dejiyey. Xagga laami weeye, baabuur baa maraysa, dhidhidhidh oo baaba buuq iyo belo. Waa magaalooyinkay ka timi oo kale oo ka daran, batanaaba ka daran. Meeshay soo istaagtay, gabadhii bay ku soo jeensatay marka. Markaasay tiri waxaan rabay guriga reer hebel hebel. Lahjaday ku hadlaysaa xataa waa lahjad xagga ah. Markaasay gabadhii isla daqiiqadiiba waa garatay oo ninkaanaa yimi, wiilkaanaa yimi, wiilkaana laysu sheegay markii hore, waagii hore. Marka gabadhan xilliguu wiilkii yaraa tegey iyo gabadhan xilliga imaanayso ilaa 8 bilood, 9 bilood baa u dhaxaysa, oo waqti badan buu sii maqan yahay. Laakiin sheekadu sheeko la ogaaday oo ninkii inuu halkaas boqor buu noqday baa la yidhi, suldaan weyn ninkii, isin weyn, garaad weyn ninkii baa la yidhi, oo xaggaasuu ka yahay oo 17 ciyaal u dhalay. Gabadhan marka qaadka gadaysaa waa aabbaheed bay waxay yihiin qaraabo. Isla markiiba dadka ay sheegaysaan waa dad caanade. Waxaan rabaa odayga hebel hebel. Markaasaa u fiiriso, tiri hebel hebel muxuu ku yahay? Markaasay tiri waa awowgay, aabbahay buu dhalay, aniga ina hebel hebel baa la yidhaha. Kaale bay tiri, soo fariiso. Halkaana fariistay oo nin bay qaad ka gadatay, mid baa meesha soo maray. Waaba garanaysaaba, waa abtigeed oo gaari wata marka baa meesha soo maray. Already gabadha way garatay oo islaantay qaraaban yihiin. Kii abtigeeda waa kii ugu horreeyay, iyadu waxay islahayd kaxee, waaba istaajisayba. War kaale kaalay, hadiyad qaaliyaan kuu wadaay, gabadhaan ma garanaysa? May. War gabadhaan walaashaabaa dhashay, kaxee bay. Gabadhii buu la hadlay, salaamu calaykum, maxaa lagu yidhahda magacaa? Heblaaye hebel hebel, hooyadaana heblaaye hebel. Gacantuu ku dhegay, soo gal, soo gal. Gaarigii shirkiisa soo geliyey, wuu soo qaaday, suu ula soo socday buu hooyadii u keenay. Awow awowe iyo ayey ayey iyo midna kulama leexan. Suu u soo waday hooyadiis guriguu baree ku hor qabtay, hoonkuu yeeray, dhidhidhi, ciyaal ordayaa ka furay. Hooyo meeday? Markaasuu hor way kan gudahay ka hadlaysa, soo deg buri, soo deg. Albaabku ka istaajiyo, wuxuu yidhi hooyo gabadhaan ma garanaysaa? Heblaayo gabadheedii wey. Maalinba mid hor leh baa albaabka laga soo istaajinaya. Islaantii qababa waaba ku booday bade farxad, islaantii waa ku dhegtay. Ilaa wiilkii baa wuxuu ku noqday marla arag. Wiilkii baa magaalada inta fahmay, magaalada ka dhex galay, muddo magaaladii joogay buu ka fakaday oo la waayay. Ma islaantaanaa dishay nacab, ma qurunay usoo dirtay baa dishay? Ilaa ninkaan cidina garan mayse, ma ninku ma iska tegey, ma nin sheeganayay oo been ahaa buu ahaa? Muxuu wuxuu ku noqday wax mar la arkay. Odaygii wareer baa ku dhacay. Dhinac farxad bay ka tahay oo Dee mar walba ayay u tahay oo ku farxaysaa, oo kuwan la ciyaaraya oo guriga daydkiisa ciyaaraya albaabka furaya ayay u tahay. Laakiin tani waxay ugaga qaalisan tahay gabadheedii oo 21 sano aysan arag baa ilmaheedii baa meesha maraya. Gabadhii bay ku dhegtay. Kii magaaladu sii maray dhowrku qofku arkaba oo dee ehelada ah ama gabadhan adeeradeeda iyo ha ahaadeen ama dhinaca isaga ehelkiisa walaalihiisa ha ahaadeen, qofku arkaba wuxuu yidhaahdaa xaafaddii hooyaan geeyey, gabar heblaayo dhashay baa timi oo gabar weyna. Waralayntanoo kale odaygii awoowaha ahaa oo isagu dee waxaanay niyadda ka ahaayeen oo wiilkiisa dunida ugu jeclaa uu ka maqan yahay iyo carruuruu dhalay, oo inta la yidhi ninkii boqortooyuu noqday haddana la meelu u doono, oo xataa meesha wiilka raac buu islahaaya. Wiilkuna wuxuu ka cararayay odayga qaadkiisa iyo waxaas kala cararaya. Odaygu qaadku nebcaa, uu arkay inuu neceb yahay, marka intaasuu la baxsanaya moogtahay. Odaygii oo khalkhal ku dhacay oo dee aan ma khalkhalin laakiin dee la wareeray xaaladda baa loo sheegay oo la yidhi gabaray dhashay, gabar wiilkaagii dhalay baa timi. Haddana odaygii gaarigiisi hore iisoo istaar, iisoo istaar. Islaantii kale waa maqashay, uma soo dhaqaaqin. Cajaa'ib, cajaa'ib, uma soo dhaqaaqin islaantii kale. Qabyaalad ba halkaa laabta ah hurda, laakiin odaygii dhalay oo iyada ka dhalay wiil buu leeyahay, gaarigay soo istaar. Gurigii buu albaabka soo istaagay, waa soo garaacay. Isagii islaantii baa marka isqabsaday. Waxay tiri wiil baa iga kaxaysay oo iigu soo cad, tan iga kaxayn maysid, gabadhaydii baan ka urinayaa, waxaana rabaa inaan raaco, inaan gabadhaydii u tagaan rabaa. Hedha waa israacaynaaye heblaayo, dhib ma lahan, gabadhu ha kula joogto, laakiin sidii wiilkii oo kale. Waxay tiri awow anugu fakanna maayo, tegina maayo, hebelle wuxuu kaaga cararaya nin qaad cuna oo sigaar cuna oo qaadka kaala cararaya buu ahaa. Inuu ku soo kaxeeyo oo aa israacdaan oo uu noo kaa keenuu rabay, laakiin afkiisa isagaa ii sheegay, haddana isagay soo tilmaamay, tilmaam baana ku imi, aniguna waa soo fakaday. Laakiin oo haddaan hooyo ii iraahdo waa tegayaa aabbe iyo cidna ima ogolaateen, saasaan usoo fakaday, ana baadiyaha waa nacay. Marka ninkaas wuxuu kaaga cararay qaad iyo sigaar inaa ku aragtid. Odaygu marka waa ka tegey, waa qancay, waa ka tegey. Gabadhii reerkiiba iskala joogtay ayeeyadeed, dadkii oo dhan baa u yimi. Marka waa loo yimi, waa la bartay si fiican baa. Markaa gabadhii waxaa la yidhi waa la soo reynayaa, marba heblaayay raacday, marba hebel baa kaxeeyey, marba adeerkeedaa kaxeeyey, mar abtigeedaa kaxeeyey, marba qof baa kaxaynayey. Awowaheed markuu kaxaysanayo gurigiisii kale islaan dahaba la dhaho khayr qabta ah oo ahlu janno ah gurigeedu geynaya, oo aan iyada ayeeyadeed ahayn. Ayeeyadeed waa ku dhegan tahay, waxaasoo dhan waa ogtahay, carruurteedaa u tegaya. War shaqa iskuma lihin bay leedahay dadkaas niyo, wax aanu wadaagno iyo midna ma jirto. Almuhim, odayga gabadha dhalay sida odaygaani wiilkiisa ugu xiisaha qaba, ilaa Ilahay dadka ubadka kala jeclaysay moogtahay, uguma xiisa qabo. Oo gabadhu carruurtii hadday timid iyana way imaanaysaa, nolol waa nooshahay, halkaasay degan tahay, dee ubad bay dhashay, Allah ku barakeeyuu leeyahay. Laakiin odagan kale ma qanacsana inuu wiilkiisii arko, inuu wiilka soo raro, inuu wiilku reerka dhex keeno, nidaam noocaasa ku qufla. Odayga sheeko noocaasa buu aaminsan yahay. Waa odayga wiilka dhalay. Laakiin kaas gabadhii iyo wiilka way isqabaan, carruur bay isu dhaleen. Ninkaasi dhowr iyo toban ciyaal uu leeyahay, boqor buu meesha ka noqday, waa suldaan weyn oo garaada la yaqaan oo isima oo ka khalaas, saasuu iska aaminay, waa farahuna ka qaaday. Gabadhiisiina waa dhaqan tahay, ubadkeedana waa dhaqan yahay. Maamadii gabadhan dhashay ma qanacsana. Go'aan bay gaartay marka. Odaygii bay wada hadleen, wuxuu yidhi anigu waa baxayaa, gabadhanna waa inay meesha isoo tustaa.
Gabadha yarteed waxay tiri tegi maayo. 3 bilood bay joogtaayo waa caddaatay oo cusbur iyo cilaan iyo adduun iyo huruud iyo belo iyo wax laysmarinayaa aragtayoo waaba gebigeeda waa awal aa qurux u dhalatay, wiilka ooga qurux badnayd, geeyay noqotay laba jibaarandii. Qof qabowgaa iyo arkaysa miyaa tegaysa meeshii dee ay ka timi baadiyaha ahayd. Odayguna wuxuu rabaa, waxay tiri marka ku raaci maayo. Sabab buu yidhi marka. Waxay tiri waxaanan kuu raacayn, aabe wuu i celin doonaa, nin baa isoo doontay, ninkii isoo doontay imuu siin, laakiin inuu isiiyuu rabay, waa nin reer baadiye ah, waa nolol foosha noocaasa meeshaa silica. Marka gabar habaryarteeda oo hooyadeed usoo foolhallowday, foolhallow wax kale ma oran karee, gabdhuhu markay badanaa uurka leeyihiin waxay jecel yihiin markay fooshooda soo dhowaato inay guriga hooyadeed kusoo cararto, moogta waa wax iska maaragtay, badanaa waa dhacdaa oo inta badan way dhacdaa. Marka midtaasoo kale soo foolhallowday, habaryarteedabaa gurigii inta foolatay baa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey, way raacday si qurux badan. Awalna waxay arki jirtay baadiyihii noloshii noocaas ahayd. Marka ma qaabili karayt baadiyihii. Odaygu wuxuu yidhi ballan baan kaa qaadayaa, anigu wiilkaygaan rabaa inaan soo arko, idinka waa idin arkay adigii hebel, inaan wiilkaygii iyo bal ilmahaygii soo arko, xataa inuu ku dhalay ma huba dee, waxbaad ii sheegteen inaan soo arkaan rabaa. Way qoshay, way iga kaala kaaray. May dhaar buu maray odaygii, xila fur buu halkaa dhigay dhig inuusan igala kaa harayn ee dib aan kula soo noqonaya. Waa ogolaatay marka, maadaama odaygii dhaartay oo ay markaa dhaartiisa maqashay, waa aamintay odaygii. Islaantii iyada u ahayd oo iyaduna waxay tiri gabadheedii baan soo arkaya. Waa la israacay, Jigjigaa laysa sii taagay, waa laga baxay, baabuur baa lagu jiiday, haddana waa laga degay, laamigaa laga leexday, baabuur baa la raacay. Dhuf! Maray tahay saacaddu 5tii galabnimo baa xaafadihii la dhex istaagay. Marka gaarigii meeshay kaga degeen, beesha halkaa degan weeye bay tiri. Marka buurtaa salkeeda reeraha degan oo dhan aabbaa nabadoon oo ah, ilaa halkaa aynu soo dhaafnay, ilaa iyo halkaa, ilaa iyo intaa aabbe amarkiisa ka shaqeeya. Dowladdu xataa isaga wax ka weydiisaa. Odaygii waa yaaban yahay, war ilayntanoo kale lama arag oo lama maqal. Islaantii waa yaaban tahay, saasay wada leeyihiin. Yaa halkee? Waa magaalooyin dhan markii dhinac laga eego sidii magaaladii u degaan moogtay. Qaabka reer baadiyaha Soomaaliya oo meel meesha loo dego ma aha, ee waa wada degan yihiin. 100 reer, 200, 50, 60, 20, saasay u degaan, qoys qoys bay u degaan. Marka sijeedka iyo waxaan lasoo dhaafay iyo kuwa iyo halkaa buurtaa salkeeda ilaa buurta intaa kasoo rogan aabbaa oday u ah iyo kuwo kale aanan garanayn. Xaajadu markay xumaata aabbaa ka garnaqa, gurigiina waa kaa hay meel weyn baa u dhisan. Marka halkaasaa waxaa ka soo baxay marka odaygii niman buu shir kula jiraa oo meeshay fadhiyaan. Marka waa mar dadkii sii kala caraabayaan oo qaarkood caraabeen, qaarkoodna meeshii majliska macnaha ay fadhiyeen ay fadhiyaan oo odaygiina uu dhex fadhiyo. Markaa islaantiina iyo gabdhaheedii iyo shaah ay u kariyaan oo meesha ay baa la arkay dadkaas reer magaalka ah oo soo socda. Ciyaalkii baa gartay, alla waa heblaayo, nin iyo naag baa la socdaa, oday iyo habar baa la socda. Waa soo dhowaadeen, ciyaalkii baa gabadhii ku dhegdhegay. Ciyaalkan jinniga ku dhegdhegaya dee waa islaantuna inay gabadheeda aragto Odaguna inuu wiilkiisa arko, xataa haddii la waayo wiilka oo gabadha la arko, odaguna waa qancayaa oo carruurtan inay carruurtiisa yihiin wuu fahmayaa dee marka oo marka uu maqan yahay. Haddii islaanta ay weydo gabadheeda oo marka ay isagii aragtana, waxaan dee xaqiiqadii wey, waa dhab. Ciyaalkii miyaada garanayn awowo wey, mid bayse sii daayey, aabow, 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 aabaha, aabow, aabaha, aabow, aabaha. Macnaha wiilkan yar oo le aabow, aabaha, aabow, aabaha le. Hooyadiina waa u tegey, hooyoy, hooyadaa buu leeyahay, sababtoo ah tanaa u sheegtay oo ku tiri waa ayeeyo hooyo dhashay, kanna waa awowe aabba dhalay. Intii buu la cararay, mid yaroo firfircoon orod buu isku taabtay, waa kaa xaafaddii oo dhan baa istaagtay dii. Markaasuu soo orday nabadoonkii, aabbihiisuu arkay. Haw, odaygii mar allaaliya markuu arkay wiilkiisii, dee xoogaa isagu marka waiska waa nin magaalo iyo tagtago oo nimanka meesha fadhiyo oo dhan ka labis qurxoon oo cimaamad baa meesha u saaran, waxaan wadaa bac qaada iyo waxbay wataan, laakiin isagu waa ka haashaar qurxoon yahay. Odaygii markuu arkay uu ogaaday inuu wiilkiisii yahay buu fariistay. Marka islaantiina iyadoo bilaa garbasaarah bay soo cararaysaa, dhaqanka meeshaasay qaadatay, diric keliya lagu ordaa, garbasaar iyo filinka lagama yaqaan. Orod bay hooyadeed isku laabtay. Marka odaygiibuu marka u yimi oo ku dhegay dhab,